Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Aniga oo Sheekh Maxamed Bukhaari ah, waxaan halkan inkaga soo gudbinayaa ogeysiis ku saabsan kitaabo aan u diyaariyey tarbiyada Islaamka, ama caruurta ha ahaato ama dhalinyarada ha ahaato, maadaama wax badan, muxaadarooyin badan oo tixanayaal ah oo tarbiyada iyo aadaabta ku saabsan aan jeediyey ama aan tixanayaal fiidiyoyaala duubay, ayaa wax badan waalidiintu ila soo xiriireen ayagoo codsanaya in la helo buugaagta casharadaasi. Marka kitaabihii ayaan diyaariyey oo qayb ka mid ahi English iyo Carabi yihiin, qaybi ay yihiin Soomaali iyo English, qaybi ay yihiin Soomaali iyo Carabi. Qaybo kaloo badanna waa soo wadnaa oo waa diyaar, waa kusoo daba jiraan. Hadda mathalan ba kitaabka koowaad waxa weeye kitaab oo 10 cashar ka kooban oo subaxdii marka hurdada laga soo tooso ilaa habeenkii lasoo seexdo ku saabsan aadaabtii qofka looga baahnaa, ducooyinkii iyo adkaartii tilaabo tilaabo looga rabo. Waa English iyo Soomaali. Inaan marka waalidiintu ay ka faa'iidaystaan way carruurtooda oo akhriyaan. Kitaabka ku xiga waxa weeye, waxaa la yidhaha Anqid Awlaadak, carruurtaada badbaadi, ama Save Your Children, carruurtaada badbaadi. Waa English iyo Carabi. Waa laba qaybood oo qaybi casharo yaryar oo carruurta hoos looga soo bilaabay ay tahay, qaybina ay tahay maaragtay dadka waaweyn oo ayagana kii aadaabtii iyo ducooyinkii oo kale ah. Qaybta kitaabka ku xiga waxa weeye waa 32 cashar oo yaryar oo fudud oo carruurta sii hooseydoo yaryar aan ugu talagalnay oo muuqaalo iyo picture leh oo English iyo Carabi ah oo carruurta waalidku u akhrisan karo. Kitaabka ku xiga waxa weeye waa kitaab yar oo carruurta sii yaryar aan ugu talagalnay hikaada bilowga ah inay ka bartaan, oo la yiraahdo Hikaada Carabiga, ama waalidku inuu baro keligiis ay u suuragal taho, Soomaali iyo Carabi iyo English ay isku ag yaalaan kelmadihii markuu akhrinayo. Kitaabka ku xiga waxa weye waa kitaab caqiide ah oo la yiraahdo Inqaadu Alajyaal min Aldalaal, yacni jiilasha oo laga badbaadiyo baadida, ama Salvation of the Generation from Error, oo English iyo Carabiya, dhalinyaradana loogu talagalay inay caqiidada Islaamka ay ka bartaan. Kitaabo kaloo fara badan insha Allah waa soo socdaan. Marka kitaabahani waxaad ka heli kartaan mid kasta Amazonka, qofka wadamada Amazon kale qofkii jooga haddii uu ku qoro Sheekh Mohamed Bukhaari waa ay u soo baxayaan. Haddii ay u fudud ama magaca kitaab kastana meesha waa ka ku qoran, qoraalku ku agdhegan yahay magaciisa caadiga ah. Haddii ay u fududaa weydana, emailka iyo telefoonka hoos ku qoran ayaad kala xiriiri kartaan oo ay maamulaan walaalaha ila shaqeeyaahi, maadaama anigu aan aad u mashquul badanahoona dadka badanaan la xiriiri karin, ayagana kuwaasna waa ka codsan kartaan qofka ay ku cuslaato. Dhammaanta kitaabaha saas ugu heli kartaa. Kan kaliya u dambeeyo caqiidada ayaa Sheekh Mohamed Bukhaari, kaas kuma helaysid Amazonka, laakiin Sheekh Mohamed Cabdullaahi Cabdalle magacaas haddaa qortid ku heli kartaa, ama magaciisa Salvation of the Generation from Error, iyo emailkaas iyo telefoonkaasna waa ka heli kartaan. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad ka faa'iidaysataan oo carruurta u akhrisataan. Fiidiyoyo ayagoo ahna horena waa u duubnay, kulligoodna ayagoo sidaan ah waa duubi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.